In lagu kabco ama lagu kordhiyo waxqabadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, kaasoo uu wasiirku sheegay 65 haamood cylinders oo oksijiin ah iyo 2000 oo lagu waxa la dhaho rapid test oo loogu talagalay bariga iyo gobollada in marka hore lagaga soo qaado. Haddii qofkaas uu positive noqdona, markaa kan kale PCR-ka inoo yaallay shaqaynaya, markaa in isna lagu hubiyo. Runtii wasiirku aad iyo aad buu dadaal u muujiyey. Mar labaadna waan ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Qalabkaa qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu tala galay ee ogsajiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay, aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana kaa guddoonnay. Midh baaqaan halkan uga diraya gobolka Togdheer. Way aragtaanoo ogsajiintaynu sheegayna waa inoo taallaa, wixii lagu baadhaya waa inoo yaallin. In ay isbaadhaan, aanan odhan inta guryaha galaan oo fureen baa nahaya, oo fureen baa nahaya, inay is yimaadaan oo isbaadhaan oo caafimaadkooda baadhaan oo caafimaadka dadkooda badbaadiyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaa kaloo aan dhallinyarada ka codsanaya, si wasiirku sheegay, xanuunka waxa soo qaada waa dhallinyarada, cidda loo geenayaana waa waalidkii iyo hooye iyo aabbihii. Idaynaan rijoobin, inaydaan agoomin, isna ilaaliya, idinkuna is ilaaliya.
Waa markii labaad ee aan dhowaan gobolka imaado. Markii horena waxaan u nimi kow qiimayn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhan ba loo sameeyey, oo igu horraysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhaya xanuunka, oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baadhitaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba. Waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuma ay buuxaan. Waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsanahay maanta in wiigii ama labadii hal marba loo baahnaan doono. Taasi markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilator-adii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantan wax u tari weydo loo gudbayey, heerka loo gudbayey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheegii, laakiin waxaa loo baahanaya mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsa ah. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan ka ballan qaadaynaa oo dhowaanna aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii samaynayey ama soo saarayay ogsajiinta laftiisii inaanu keenno. Marka ballanqaadkaasina waa ballanqaad dhaba, wakhti uunbuu ku xidhan yahay iyo imaatin. Dadka waxaan u sheegaynaa xanuunku halkiisii buu joogaa, wuu fidayaa. Waxaanan u baahanahay dadku inay tallaabooyinkii lagaga hortagay ay xoojiyaan, oo ah kala fogaanshihii iyo faraxalkii iyo in afka la xidho iyo inuu qofku feejignaado. Dhallinyarta gaar ahaanna inay waalidka ilaaliyaan, oo qofka dhallinyartaa waan ognahay inta badan xanuunku saameyn badan kuma laha, laakiin dee gurigii buu geynayaa oo hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii eydii ay joogaan. Taasna waxaan u baahanay taxadir in la muujiyo. Waxaan ku gebagabeynayaa qalab la keeno waa muhim, laakiin waxaa ka macno badan in la tashiilo, in la maamulo iyo in farsamadiisii iyo aqoontiisii la helo. Taana waannu wadnaa tababarradii iyo aqoonsweydaarsigii iyo wixii loo baahnaa. Waxaan u odhan lahaa ugu muhiimsan adduunka dhan waxaa la isku dhaafay waa maamulka. Wasaaradda caafimaadkuna waxaanu bilownay in wax kabedel lagu sameeyo maamulka caafimaadka oo aanu hadda bilownay. Taasna waxaan aaminsanay in la joogtayn doono. Isbeddelku ma aha un qofka in shaqada laga kaxeeyo, laakiin tababar in la siiyo, in xirfaddiisa la kordhiyo, in laga warhayo qofka laftiisii xirfadle caafimaadkii oo la joogteeyey, in la tayeeyo aan ku jirnaa.